Waa la kufsaday, wiilal dhalinyaraa baa kufsaday, naagaanu dirnay baana kusoo diray. Haddaan kusoo direen Najax, waxaa igu wacday gabadh la yiraahdo Shamis Cabdibile baa waxaa iigu wacday qolada xuquuqul-insaanka.
Ukaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhibane. Barnaamijka Dhiban oo ah barnaamij aan alaaba hawada iniin soo marino maalinta Khamiista oo ay iska kaashadaan hay-adda xuquuqul insaanka iyo telefishinka STN, ayaa barnaamij aan ku lafagurno dhibanayaasha iyagu u baahan in ay helaan cadaaladda. Barnaamijka toddobaadkan ayaan ku haynaa hooyo iyadu dhibana ah, islamarkaana sheegtay in gabadheeda 11 jir ah laga kufsaday. Waxaana hooyadani ku nooshahay kaamka Jilab 5 ee magaalada Garowe. Hooyadan ayaa sheegtay in gabadheeda ay kufsadeen wiilal, islamarkaana ay u baahan tahay cadaaladda. Hooyadan telefishinka bahda telefishinka STN ay kula kulmeen kaamka Jilab ee magaalada Garowe ayaa waxaa sheekadani dhex martay Cabdalle Cadde oo ah agaasinka TV-ga STN.
Maxamed Cawil Ismaaciil baa la dhahaa. Waxaan ka cabanayaa ninka la yiraahdo Xasan Salaad Maxamed.
Xasan Salaad muxuu yahay?
Xasan Salaad waxaa weeye aabe dhalay gabadheeda Najax.
Okay, caruur kale ma u dhashay Xasan?
Haa, laba gabdhood baan hayaa.
Laba gabdhood aa u dhashay?
Haa.
Okay, Xasan Salaad ma joogaa magaalada?
Haa, wuu joogaa magaalada Garowe, wuu joogaa.
Okay, Xasan Salaad labadaas gabdhood aa u dhashay, gabadhan waa 10 jir, gabadha kale waa imise jir?
Waa 10 jir.
Gabadhan waa Najax.
Haa, ta kalena Saabirin baa la Haa.
Tan kalena Saabriin baa la yidhahdaa. Najax waxay jirtaa 11 miya?
11 bay jirtaa Najax.
Haye, Saabriina maxay jirtaa?
Waa 10 jir.
10 jir.
Haa, sanad bay ka weynta.
Sanad bay kala weyn yihiin. Maxaa ku dhacay marka Najax? Bal warbixin koobanna sii.
Najax Najax waxaa ku dhacay, Najax waa la kufsaday, wiilal dhalinyaraa baa kufsaday, naagaanu dirnay baana kusoo diray. Haddaan kusoo direen Najax, waxaa igu wacday gabadh la yiraahdo Shamis Cabdibile baa waxaa iigu wacday qolada xuquuqul-insaanka.
Ukaade. Shamis, okay, Shamis Cabdibile. Shamis Cabdibile maxay tahay? Halkay ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa waa qolada booliska.
Booliska oo Saldhigga dhexe ee Garowe.
saldhigga dhexe. Haa, ee Garowe.
Okay, Shamis Cabdibile markii aad is aragteen, iyadaa waxay kuu wacday qolyaha xuquuqul insaanka miya?
Haa, qolada xuquuqul-insaanka ii wacday. Qolada xuquuqul-insaanka markaan u tegay, waxay ii gudbiyeen cusbitaalka.
Cisbitaalka weyn miya mise?
Cusbitaalka weyn ee Garowe.
Waa gartay.
Hadday ii gudbiyeen, arrintii waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey qolada CID-da.
Cisbitaalka weyn maxay caddeeyeen oo sheegeen?
Waxay sheegeen gabadha dhaawaceedii, dhaawac muujin.
Gabadhan hadda ku ag fadhida oo la yidhaahda Najax Xasan in la kufsaday.
Haa.
Way caddeeyeen.
Way caddeeyeen.
Okay, yaa haya warqadihii marka isbitaalka?
Warqadihii cusbitaalka waxaa lagu soo wareejiyey qolada CID-da.
CID da lagu soo wareejiyey?
Haa.
CID adiga ma kuu yeertay marka?
Haa, waan isugu tagnay. Wiilka magaciisaba haddeer iga maqan, laakiin waa la helayaa magaciisa.
Waa gartay. CID da marka maxaa kala kulantay?
Qolada suuqa CID da iyadoo ku jirta sheekadii barnaamijka gabadha, iyagoo ku jira baa ninka aabaheed dhalay baa la yiri u yeedh.
Gabadhan yar aabaheeda?
Baa la yiri u yeedha.
Okay.
Haddii loo yeedhay, wuxuu yidhi arrinta tan waan isugu imaananaa, horta reerihii dhibka geystay baan isu tegaynaa.
Okay, yaa dhibka u geystay marka? Meeqa qofaa lagu kufsaday? Maalin qofaa kufsaday Najax mise dhowr qofood?
Saddex wiil baa jikadan ugu soo galay guriga, jikadan guriga.
Oo aan joogno.
Aan joogno, jikadan guriga laabkiisa ku taalay ugu soo galeen.
Okay, saddexdii wiil ma la soo qabtay, ma xiran yihiin?
Maya, lamana soo xidhin, lamana soo qaban. Ninkii waxaa cadaadinta saaray ninkii Najax dhalay.
Sabab?
Sababta waxa wuxuu yidhi, maxaan kuraa ii sheeg, waa kan iska daa dadkan, faraha ka mar, haddaad afaarahooda geshidna waan ku xidhayaa, igu yidhi.
Waxaa kugu dhahaya marka Xasan Salaad?
Haa, Xasan Salaad baa igu dhahaya. Sabab maxaa koosgareeyay baan ku yidhi. Afaaraha iyo badda aniga hay gelinin, mana gelayo badaha, kumana jiro, afaaraheedana ma gelisid. Waanu dirnay aniga isagii, bartaa colaadayda ka kacday. Daraad baa la dakray misana. Haddii la dakray halkaa.
Yaa la daqray?
Iyada Najax baa la dakray, bartaasaa lagu dhuftay xiskaa.
Yaa daqraya?
Waxaa dakray reera kaamka nala degan, kaamka kale labaa degan.
Waa gartay.
Waa loo yeedhay. Haddii loo yeedhay, wuxuu igu yidhi waanu qaadnay gabadhii, raajaan soo saarnay, maxaan kuraa ii sheeg, saldhigaan geeyey, waxaan usoo jaray rafeeto, cisbitaalkaan tagnay, si rafeeto lama buuxinayo markaan cisbitaalkii tagnay.
Okay, Kaltuun, marka su-aal baan ku weydiinayaa.
Xasan Salaad oo aad u dhashay laba gabdhood.
Haa.
Xasan Salaad aad gabdhahan u dhashay hadda misla joogtaan, mis qabtaan, mise waa kala tagteen?
Maya, waa kala maqannahay ninkaas. Waxaanu kala maqannahay muddo 10 sana baanu kala maqannahay. 10-kaas sano mariin iyo masruuf iyo marasho wax allaale wixii ii geysta ma jirto.
Okay, 10 sanaad kala maqan tihiin.
Haa.
Gabadhan waa macnaha 11 jir.
Haa, ta kalena
Marka gabadhaas marka uurkeeda aad qaaday baad kala tagteen?
Haa, gabadha markaan uurkeeda qaaday baan kala tagnay.
Okay, waa gartay. Ma ku ogaa marka masruuf iyo?
Masruuf buusan isiin, marashuusan isiin, boonti waanu sheegan maayo. Maanta hadday wax geystaan, 10 dhibood bay geysteen. Waan wacay mar walba, markaan wacay naana soo wacaan aniga oo lambarkayga dansadaa sami.
Okay, ma dacweysay hawshiina? Maxkamad ma tagtay idinka kiiskiina? Gabadha kufsigeeda xaggaa ii yaal, laakiin labadiina dhibkiina iyo problemkiinii ma xalisay oo maxkamad ma tagtay oo haliga qabta ma tiri oo tolkiisa ma u yeertay?
Maya, tolkii waanu sheegay, odayaal adeeradiisa, adeerkiisa waanu sheegay oo riigga jooga, Siciid la yira, Siciid Ismaaciil la dhaho. Markaan intaan kuri wiilka adeerka u tahay iga qabsana, wuxuu igu yiri nahanoo sheegana gabdhaha iyaga nagu soo wareeji.
Odagaa ku dhahaya?
Odayga weyn baa dhahay adeerkiis markaan uga dacwooday, laakiin maxkamad iyo saldhig midna ma tegin, weli kama dacweyn.
Sabab? Okay, maxaa codsanaysaa marka hadda, insha Allahu tacaala, Kaltuun Maxamedey?
Maxamuud, waxaan codsanayaa anoo ah Kaltuun Maxamuud Cawli banana, maxaan ku raayii sheegeen ciyaalkayga yaryar in ninkaas ammaana siiyo oo meel layga saaro baan doonaya. Mariin iguma siiyo, masruuf iguma siiyo, marasho iguma siiyo. Dhib baan ku qabaa, anaa korsaday. Dhibkooda ay geystaan anaa bixiya, masruufkooda anaa bixiya, ilmacaamadda dugsigooda anaa baxsada, maqaaxi baan u walaaqdaa, anaa u kadeedan. Isagana marka la yirahdo oday u yeedh buu misaan kuray cunaqabateyn halkaa iga saaro iyo hanjabaad iyo yirahda maxaan ku jira ku dilaya.
Kaltuune, waa mahadsan tahay. Hawshan haddeertaan aad ka sheekaysay run ahaantii waa wax aad u xun, kufsiga gabadha. Sababta kufsiga waa wax aad u xun, gabadhan waa 11 jir. Bal wax yar waxaad nooga sheekaysaa, insha Allahu tacaala, kufsiga gabadha marka uu dhacay, meelaha aad martay iyo waxa aad soo qabatay iyo waxa kuwa hagaagay ka sheekay.
Waxa ii hagaagay gabadha, waxay gabadhaas aan wacay Shamis, gabadhaas arrintaas igu dhacday baan ku yiri walaalay. Hadday waxay tiri gabdhahan kuu xidhaya, gabdhaha u tag. Gabdhihii way igu xidhay, way kaxeeyeen, cusbitaalka weyn bay geeyeen. Cusbitaalka weyn hadday geeyeen, gabdhihii way soo gudbiyeen saldhigga dhexdiisa, CID da way soo gudbiyeen. CID da marka loo keeno, la rabay in maxkamad loo diro, nimankiina lasoo xidhxidho, baa ninka gabadhan dhalay rakaata saara.
Okay, ninka gabadha dhalay waa joogaa, waa la xiriiri karnaa, soo maaha?
Waad la xidhi kartaan, waa joogaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Haa, way caddeeyeen.
Okay, isbitaalka gabadhii marka la geeyey ma caddeeyeen gabadha in la kufsaday?
Haa, way caddeeyeen.
Isbitaalka.
Gabadhu way qodbaneed, wayna gooyeen.
Iyagaa caddeeyey?
Haa.
Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah aanu hawada dib ugu kulmi doono Khamiista dambe, waa barnaamijkii Dhibane oo iska kaashadaan STN iyo hay-adda xuquuq insaanka Puntland. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.